Dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaadhay Jenaraal Maxamed Xudhun oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Somaliland iyo sidoo kale ilaaliyihiisa khaaska iyo sidoo kale wadaha baabuurkiisa, kadib markii shil gaadhi uu galabnimadii shalay ku galay deegaanada Ceel la Helay ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolkani Awdal. Kadib laamaha caafimaadka ee deegaanadaasi ayaa waxay caafimaad gargaar la soo gaadheen cisbitalka guud ee magaaladani Boorama, islamarkaana waxaa cisbitalka ku soo booqday wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland, guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal iyo sidoo kale agaasimaha guud ee diinta iyo qaafta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Dhammaantoodna waxay alle uga baryeen in caafimaad degdega uu siiyo Jenaraal Maxamed Xudhun, saraakiisha sida weyn looga dambeeyo guud ahaanba geyigani Somaliland. Sidoo kale dhaawacyadani soo gaadhay taliyaha iyo ilaaladiisa khaaska ayaa waxay noo sheegeen laamaha caafimaadka ee cisbitaalka weyn ee magaaladani Boorama ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dhaawacyo halisa ay soo gaadheen qaar ka mid a ilaaladiisa khaaska ah. Shilkani gaadhi ayaa waxa uu dhacay waqti howlo shaqo uu ku jiray Jenaraal Maxamed Xudhuun, isagoo u kala gooshayay deegaanada u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale degmada Lughaya. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Boorama.